Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya meel aad joogtaanba iyo muslimiinta sooman. Ramadaan kariim baan leeyahay meel aad joogtaanba. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn, oo qaranka Soomaaliyeed ku weyn. Waxayna ka dhigan tahay 1960kii markii la qaatay xorriyadda oo ay Soomaaliya xor noqotay, caalamkana kusoo biirtay, ayay saaka ay u dhigantaa mar labaad inay dhalato Soomaaliyadii cusbayd, Soomaaliyadii waxa weeyaan dib xog maahayo wakhtiga dheer dhibaatooyin kusoo jirtay oo ka baxday. New Soomaaliya ama Soomaaliyada cusub waa u hambalyeynayna. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo golaha baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, inaan idhaahdo hambalyo intii ku dhiiratay inay dhammaystirto dastuurka kumeel gaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka in la dhammaystiro oo nuquladii iyo qodobadii wax ka beddelka u baahnaa iyo sharciyeynteedaba in wax laga bedelo iyo in wax lagu daro lana dhammaystiro, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose ee ah golaha wakiilada. Waxaan leeyahay waajibkiinni baa gudateen, matalaad dhabaad la timaadeen. Xildhibaanada kale ee idinka hadhay, ee u hadhay arrimo dhaqaale, ee u hadhay arrimo haddaba xog mahayo cid kale oo ay ku xidhan yihiin oo ay u hadheen damac waddamo kale, xildhibaanadaasna waxaan leeyahay Ilaahay idin soo hanuuniyo insha Allah bismillaahi kariim. Kolley uma qalantaan inaad mar labaad soo noqotaan, uma qalantaan inaad mar labaad soo noqotaan. Laakiin xildhibaanadii maanta cibaadaystay ee haliyeeyada ahaa ee 220-ka, 22-ka ama 23-ka ahaa ama 250-ka ahaa, waxaan leeyahay taarikhda idin xusi doontaa. SYL sidii taalada loogu sameeyey ayaa laydinku samayn doonaa haddii xog mahayoy. Wixii aad maanta samayseen oo ansixiseenna 100-ka sannadood ee soo socda, 100-ka sannadood ee soo socda, ilmaha dhalan doona ee Soomaaliyeed, kuwa maanta jooga ayaa dheefsanaya oo u aayaya oo taladoodu ay gacanta u gelaysaa. Halkaa maanta waxaa ku soo afgo'aya in maamul goboleed ama reer Soomaaliya ka mid ihi intuu la shiro caalamka ama waddamada adduunka inuu yidhahdo dhulna waa idin siinayaa, badna waa idin siinayaa, haddii xog mahayo wax alaala wixii Soomaaliya ay leedahay khayraadana waa idin siinayaa, qaata, annagana waxaa noo qabta si aanu reer hebel uga adkaano. Waxaa soo afgo'ay maamul goboleed madaxweynihiisu uu la awood yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya uu la awood yahay ayaa soo afgo'aya. Waxaa soo afgo'aya maamul goboleed yidhaahdo waan iskaga baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii xog mahayo Jamhuuriyadda Soomaaliyana waan ka baxay, waxaan noqonayaa waddan gaar ah ama xidhiidhkaan u jarayaa ayaa soo afgo'aysa. Waxaa soo afgo'aysa in heshiis caalamiya la iska galo. Waxaa soo afgo'aysa in waddankii khatar la geliyo. Waxaa soo afgo'aysa in Soomaaliya ay noqoto cimaarado yaryar oo kala qoqoban oo mid waliba uu nin meel ku haysto ayaa soo afgo'aysa. Waxaa soo afgo'aya in toddoba madaxweyne iyo madaxweynaha federaalku loogu wada yeedho madaxweyneyaal. Waxaa soo afgo'aysa midnimo darradii, cadaawihii iyo shisheeyihii inoo soo dusayey ayaa soo afgo'aysa. Waxaa soo afgo'aysa taladeenna oo Xalane looga taliyo oo ay taallo halkaas ayaa soo afgo'aysa. Maanta taladeennu way ka soo baxday Xalane, waxayna timid gacmaha Soomaaliyeed ayay timid, waxay timid gacmaha Soomaaliyeed ayay timid. Taladii Soomaaliyeedna waxaa dib loogu soo celiyey dadkii Soomaaliyeed ayaa lagu soo ceshay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waa hambalyo, waa dabaaldeg, waa feesto. Waxaan leenahay magowda candhadii golaha marise aan maallo hasheenna maandeeq. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay u tahay maalin weyn. Shisheeye kalkaalka iyo cadowgii dabadeed iyo kii gudeedba maanta waxa weeyaan gabalkoodaa dhacay. Waxa weeyaan wixii ay doonayeen iyo wixii 34-ka sannadood iyo 35-ka sannadood ay ku silcinayeen Soomaaliya ayaa soo afgo'aysa. Waxaa soo afgo'aya baarlamaan, xubin baarlamaan oo oday dhaqameed iyo madaxweyne maamul goboleed intuu soo xusho inuu yidhaahdo haddii aadan ku shaqayn waxa anigu aan rabo waxba ka socon maayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana hadduusan arrimaha ka shaqayn waanu ridaynaa.
Annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, wixii aanu wakhtiga dheer usoo dagaalamaynay, wixii aanu ku weynay awowayaashayo, wixii aanu ku weynay walaalahayo, wixii aanu ku weynay ilmahayaga, waxay ahayd midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed. Taa maanta taagan bay ahayd. Waxay ahayd waddankayga inaan noola ku talin Soomaaliya mid ah, xor ah, dhaqaale leh, haddaba xugmahayo, nabadgelyo ah, dadkeedu ay heshiis yihiin, isdhex marto sidii waaye waayo, waxa yara dhexdooda ku jirana iyagu ay dhammaystaan. Ma dhici doonto in taladeennu ay Xalana ka soo go'do oo la yidhahdo beesha caalamka ayaa idin dhexdhexaadinaysa hebel iyo hebel iyo heblaayo. Arrimahaas o dhan way soo afgeen. Annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay, wixii aanu doonayna waanu hellay, wixii dadkaygu ay usoo dhibaatoonayeen waqtiga dheer waanu hellay. Midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gaadhay Waqooyi Bari, isla markaana 16 gobol oo ka mid ah Soomaaliya ay uu tegi karo. Micnaha labada gobol ee Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal, labadaa gobol un baanu tegi karayn, laakiin inta kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Dal Xoreeye wuu tegey. Waxaana suurtogeliyey dadka reer Waqooyi Bari ayaa suurtogeliyey. Dhiiggooday dhaafsadeen, dheecaankooday dhaafsadeen, waxay dhaafsadeen wax walba. Sidaasi la mida baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ee maanta ansixiyey ama meel mariyey dhammaystirka dastuurka Soomaaliyeed, iyaguna waa la mid. Ilmihiinaad u tacabteen, Soomaali baa u tacabteen, mustaqbalka dambaad u tacabteen, waa cibaadaysteen. Maanta Ilaahay ha idin barakeeyo. Ramadaantana kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyo ha idinka dhigo. Maanta hanti aan idin siino iyo lacag aan idin siino waa diideen, dhaqaale aad ka qaataan shisheeyena waa diideen. Waxaad samayseen matalaad dhaba. Waan idiin ducaynaynaa annagoo sooman. Soomaalina waxaan leenahay 250-kii xildhibaan ama 200 iyo dhowr iyo labaatankii xildhibaan ee fadhiyey meeshaas waa in loo duceeyaa, Ilaahay inuu cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo maalka iyo maskaxdaba inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo kuwooda xanuunka dareemaya, inuu Ilaahay danahooda iyo muraadadooda uu u qumiyo. Faatixa usoo mara, usoo duceeya. Markaanu afuraynana ha loo soo duceeyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo loo ducaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran ha loo soo duceeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre, golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada ee ku mintiday amniga qaranka ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Mogadishu, ilaa iyo meel walba sugay, uu hormuudka u yahay taliyaha booliska Soomaaliyeed, Taliya Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, oo 18-ka gobol ee Soomaaliya 16 ka mid ah sugay amnigooda, oo Laascaanood waxa weeye amnigeeda ka qayb qaatay, oo Waqooyi Bari ka qayb qaatay, oo maamul goboleedada dhan ka qayb qaatay, oo caasimadda ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay maanta wanaaggaas lama heleen haddii aan taliyayaashaasi aan shaqayn. Taliyayaasha militarigana, taliyaha militarigana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo madaxweyne Dal Xoreeye, Ilaahayna ha barakeeyo. Soomaalina waxaan leeyahay war ha lagu mintido. Siyaad Barreynu si yar oo sahlan u ridnay, wixii naga raacayna waa adogeedeen. Madaxweynaha inoo xiga ee soo labeeya Maxamed Siyaad Barre, naxariis jan Allah ka waraabiye, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Ha laysbarbar taago himiladiisa iyo waxa uu doonayana ha lagu taageero. Madaxweynaha sameeyey federaalka Soomaaliya, aabbaha federaalka Soomaaliya, aabbaha maamul goboleedada, ninkii bisleeyey federaalka, waa ninkii sameeyey maamulka Waqooyi Bari oo ugu da'yar iyo maamulka haddii xog mahayoy Galmudug iyo Jubbaland, oo waxa weeyaan marka laga reebo maamulka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland mooyaane, inta kale isaga ayaa sameeyey. Waa aabbaha federaalka Soomaaliya, waana aabbaha ummadda Soomaaliyeed.